Siyaasiyiin Farisiiniya baa maraya, maxay maantana odhan doona? Waxaan leeyahay ku quusa qudhaanjo. Reer Saaxil waxay haystaan rikoodhka isbeddel doonka, maqaalufada iyo wada jirka, maadaama aanay beelo isu soo qaybin oo magacii guud ee muxuu ahaaye reer Saaxil ay sitaan. Kulmiya wuxuu jabay maalintii uu reer Saaxil u diiday inay ka dhex tartamaan si xora. Waxay farxad weynayaa maanta inaan goobjoog ka noqdo dufcaddii labaad ee reer Saaxil ah oo ku soo biiraya xisbiga isbeddel doonka iyo rajada shacabka ee Waddani, oo ay hoggaam isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan iyo haldoor kaleba. Waxaan leeyahay adaa dunida keligaale uu koofileersaday, kaskiisaba ma gelin wiilalba keebka kuu qaban, waxase kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisii. Kulmiya wuxuu jabay maalintii uu reer Saaxil u diiday inay ka dhex tartamaan si xora. Halkaana waxa ka cad in Kulmiye iyo reer Saaxil kala macasalaamaysteen oo ay fara madho kala joogaan. Reer Saaxil waxay haystaan rikoodhka isbeddel doonka, maqaalufada iyo wada jirka, maadaama aanay beelo isu soo qaybin oo magacii guud ee muxuu ahaaye reer Saaxil ay sitaan. Waxaan maqlaayay ayaamahan arkaayay qolo reer Kulmiye oo leh shan nin baa naga tegey, shan nin baa naga tegey. Dhowr iyo 50 bay tirada maanta ka tagtay maraysaa. Siyaasiyiin Farisiiniya baa maraya, maxay maantana odhan doona? Waxaan leeyahay ku quusa qudhaanjo. In yar baan kaftamayaa. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaaye. Aniguna waxaan haystaa rikoodhka xildhibaanada beesha Habar Awal